Qarniyo badan, sannado aan la tirin karin iyo jiilal isbeddelay ayaa ka soo wareegatay maalinkii dhulka lagu aasay Nebi Aadam calayhi salaam. Xasuustii wacnayd ee aabbihii aadamaha, ilmayntiisii toobadkeenka ahayd iyo waanooyinkiisii dhexalgalka ahaa waxay bilaabeen inay si tartiib tartiiba uga tirmaan quluubta bini'aadamka. Aadanuhu aad ayay u tarmeen, waxayna isku fidiyeen daafaha adduunka. Markii ay bateenna, waxaa meesha ka baxay wadajirkii, waxaana dhashay danaysi, xasad iyo in maskaxda aadanuhu ay bilowdo inay ka weecato waddadii toosneed ee tawxiidka. Dabeecadda aadanuhu waa mid aad ugu nugul isbeddelka, dhulkana ma uusan sii ahaan guri nabdoon oo ay ku wada nool yihiin carruur isku ab iyo isku aabba ah, wuxuuna isku beddelay goob lagu loolamo. Xilligaasi mugdiga uu bilaabmay oo ilbaxnimadii ugu horraysay aadanuhuna ay bilowday inay dhammaato, ayaa iftiin cusub waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray dhulka weyn ee Baabil, kaasoo maanta loo yaqaano waddanka Ciraaq. Dhulkaas oo caan ku ahaa labada webi ee waaweyn ee Dajle iyo Furaat ayaa ahaa hoygii ay ka hanaqaaday maskaxdii labaad ee iftiimisay adduunka. Halkaasina waxaa ku dhashay nebi sharaf leh, kaasoo magaciisana uu ahaa Idriis calayhi salaam. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Miidiya. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaybtii labaad ee qisooyinkii nebiyada, halkay ku dhasheen iyo halka ay ku dhinteen. Intaana muuqaalka sii gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo sabscribe sar janalka. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka leegdhe oona sii shargare. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ku barbaaray dhulkaas Ciraaq, isagoona carruurnimadiisii lahaa sifooyin ka duwan jiilkii uu la noolaa, halka dadka xilligaasi ay ahaayeen kuwo jecel awoodda muruqa, dagaalka iyo qalafsanaanta. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ahaa wiil aamusan oo indhihiisa had iyo jeer ay eegayaan cirka xidiguhu ay dhooban yihiin. Wuxuu ahaa qof feker badan, dabeecad qabow oo naxariis aan xad lahayn qalbigiisa ay buuxisay. Wuxuuna maalin kasta dhex mari jiray dooxooyinka u dhexeeya labada webi, isagoona daawanaya sida biyaha ay u waraabinayaan ciidan engegan ogana soo saarayaan doogga cagaaran. Wuxuuna ka dhex arkayay kownkan awoodda abuuraha, isagoona sii xoojinaya xiriirka uu la leeyahay Allihii abuuray. Markii uu weynaaday, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sharfay nebinimo si uu dadkiisa dib ugu soo celiyo waddadii Nebi Aadam calayhi salaam. Balse Nebi Idriis calayhi salaam ma ahayn oo keliya u yeero diimeed, ee waxa uu noqday aabbihii ilbaxnimada aadanaha ee dhabta ahayd. Noloshiisa waa mid lagu xasuusan doono saddex arrimood oo si qoto dheer u beddelay habnololeedka bini'aadamka, kuwaasoo dhammaantoodna ka curtay dhulka Ciraaq ka hor inta aysan ku faafin dunida dacaladeeda. Marka hore, Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee taariikhda aadanaha qalin wax ku qora. Ka hor Nebi Idriis, aqoontu waxay ahayd mid afka laga kala dhaxlo, taasoona halis u ahayd inay lunto ama la dooriyo. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu qaatay qalin, wuxuuna bilaabay inuu dhagaxyada, caleemaha, geedaha iyo hargaha uu ku xardho xigmadaha, waanooyinka iyo waxyigii Alle uu ku soo dejiyey. Xaraf kasta uu qoro waxa uu ula jeeday iftiin laga dhex shiday qalbiyada madoobaaday. Marka xigta, waxa uu sameeyey kacaan dhanka nolosha ah. Xilligaasi bini'aadamku waxay xidhan jireen haragga, kuwaasoo culus islamarkaas aan soo jiidasho lahayn. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee daahfura xirfadda dhartolidda, wuxuuna sameeyey irbad, wuxuuna bilaabay inuu isku tolo dunta iyo dharka jilicsan. Qisada cajiibka ah ee la xidhiirta xirfaddan ayaa ah mid si qoto dheer u taabanaysa quluubta. Nebi Idriis calayhi salaam weligiisa ma gelin irbadda marada, mana uusan soo saarin ilaa uu ku dhawaaqo xuska Alle, subxaana Allah ama alxamdulilaah. Tolmo kasta oo marada uu ku tolo waxay ka dhigan tahay tasbiix, taasoona dharkii uu tolay ka dhigtay mid ku dahaaran naxariis iyo barako. Dadkii ayuuna baray inay is asturaan oo ay qurxiyaan muuqaalkooda.
Sidoo kale Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu si qoto dheer u bartay cilmiga xiddigaha iyo xisaabaadka koonkan, isagoona fahmay dhaqdhaqaaqa qoraxda, dayaxa iyo xilliyada sannadka. Waxaasoo dhanna waxa uu isticmaalayey in dadka uu ku tuso in awoodda weyn ee koonkan haysa aysan ahayn mid iska timid, balse uu jiro Alle weyn oo wax walba qiyaas iyo nidaam u yeelay. Balse nasiib daro, inkastoo Nebi Idriis calayhi salaam uu ahaa mid dadkiisa aad u jecel, misena reer Baabil intooda badan ay wada diideen fariintiisii. Waxa ay door bideen faankii, qabyaaladii iyo issarayntii ragaadisay. Nebi Idriis calayhi salaam qalbigiisa waxaa ku dhashay murugo weyn, wuxuuna u ooyey sidii Nebi Aadam oo kale, isagoona u ooyaya dadkiisa cadaabta u diyaargaroobaya. Goor dambe markii uu arkay dulmiga dhulkaas inuu ku batay, Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu qaatay go'aan weyn oo taariikhi ah, wuxuuna go'aansaday inuu ka haajiro dhulkii uu ku dhashay ee Ciraaq. Wuxuuna soo ururiyey intii yareed ee rumaysay, wuxuuna la galay safar dhib badan, safar ay dhex jeexeen saxarooyin kulul iyo dhulal qalafsan. Oohinta carruurta iyo dadka gaajaysan waxay ahaayeen kuwo aad u xanuun badan, balse Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ku dhiirigelinayey samir, isagoona u ballanqaaday in Alla subxaanahu wa tacaala uu siin doono dhul ka wanaagsan kii ay ka yimaadeen. Safarkoodii dheeraana waxa uu ku soo dhammaaday dooxada cagaaran ee webiga Niil, gaar ahaan dhulka Masar. Markii ay gaareen Masar, Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu arkay webi dhex qulqulaya dhul bannaan oona diyaar u ah nolol iyo xadaarad. Dadkiina waxa uu u sheegay fariinta tawxiidka, wuxuuna baray habka loo qorsheeyey magaalooyinka, sida dhulka loo beerto iyo cilmigii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay. Masarna waxay isku beddeshay xarun cilmiyeed iyo mid cibaado uuna hoggaaminayo nebigan dulqaadka iyo aqoonta badan. Nebi Idriis calayhi salaam Masar waxa uu ku dhex noolaa muddo aad u dheer, balse waxa ugu cajiibka badan ee taariikhda Nebi Idriis calayhi salaam ma ahan oo keliya waddankii uu ku dhashay ee Ciraaq ama waddankii uu ku noolaaday ee Masar, balse waa habkii layaabka lahaa ee adduunka uga tegey. Nebi Idriis calayhi salaam ma ahayn sida dadka caadiga ah oo kale ama nebiyada kale intooda badan ee dhulka lagu aasay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka ah kaga sheekeeyey qiso naxariis iyo sharaf weyn xambaarsan, wuxuuna yidhi: "Waxaan kor u yeelnay Idriis meel aad u sarraysa." Culimmada tafsiirka waxa ay sheegaan in Nebi Idriis calayhi salaam maalin uu codsaday inuu arko jannada iyo naarta si iimaankiisa uu sii kordho, isagoo uu ku jira safarkiisii cirka oona ku sugan samada afaraad, ayaa halkaas nafta lagaga qaaday amarka Alle dartiis. Halkaas ayayna ahayd gabagabadii noloshiisii ifka. Ma lahan qabri ku yaalla qariiradaha adduunka ee maanta aynu naqaanno. Waxa uu ku dhashay dalka Ciraaq, wuxuuna iftiinka diinta iyo ilbaxnimada geeyey dalka Masar, wuxuuna noloshiisii ku macsalaameeyey, naftiisuna ku go'day samada afraad, isagoona ah marti la sharfay oo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisana derajo weyn ku leh. Waa astaan u taagan in aqoonta, cibaadada iyo naxariistu ay qofka bini'aadamka ahi gaarsiin karto derajo uusan dhulka qaadi karin, uu samooyinka sare marti ugu noqdo abuuraha koonkan. Hase yeeshee, dhimashadii iyo bixitaankii Nebi Idriis kadib, dhulka dib ayuu u madoobaaday. Mar kalena shayddaankii Nebi Aadam calayhi salaam jannada ka saaray ayaa helay fursad uu ku lumiyo bini'aadamka, isagoona abuuray dabin aan weligeed hore loo arag, dabinkii ugu horreeyey ee sanam caabudidda. Wakhtigana wuu isguray, cuqubadiina way soo dhowaatay, waxaana la gaaray xilligii uu soo bixi lahaa nebigii lahaa cimrigii ugu dheeraa, waayihii ugu xanuunka badnaa iyo abtirsigii labaad ee aadanaha. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe sar channelka. Haddii aad hore noogu xidhnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel.